Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaan uga hadalnaa arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya, halkaasi oo dagaalo ay ka soconayaan, xaaladda Eritrea iyo Itoobiya oo aada u kacsan, iyo weliba dhinaca Soomaalida iyo xilligan xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay iyo qorshayaasha soconaya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Sheekh Cabdi Cabsiye oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ku nool waddankan UK. Qadka Skype-ka ayuu hadda si toos ugu jira. Axmed, soo dhawow.
Waad salaamantihiin bahda Kalsan TV, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaad warbixin guud inaga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya, maadaama la ogsoon yahay in qaybo badan waddankaasi kamida dagaalo ay ka soconayaan, Eritrea iyo Itoobiya xaaladoodu isku xun tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta haddaan ku bilowno xaaladda waddanka Itoobiya, xaaladda waddanka Itoobiya waxa uu ku jiraa xaalad aada iyo aada u cakiran. Ka dowlad ahaan, dowladda Itoobiya mar walba dagaalo waa isaga soo jirtay last 250 yearskii ee u dambeeyey, 250kii sano u dambeeyey waddankaasi ma degin. Kollay qayb ka mida unbaa dagaal ka socday, inkastoo Africa oo dhan ba ay tahay. Laakiin hadda waxa aada moodaa inuu marayo xaaladii ugu adkayd ee dagaal, oo ah in waddanka nabadgelyadiisa oo dhan uu khalkhal ku jiro. Islamarkaana waxa aad moodaa waddanku inuu gudaha ka dumay. Qaybta Oromada dagaal baa ka socda, waad la socotaa. Tigrayga waa kii dagaalkiisu muddada dheer soo socday. Hadda Eritrea iyo hadda isku dhac baa ka jira Tigray. Axmaarada iyo dowladda Itoobiya hadda dagaal baa u dhexeeya. Masaajidaa la duminayaa, kaniisadaa la duminayaa. Waddankii waxaad moodaa totally inuu galay khalkhal siyaasadeed oo baaxad leh iyo ku nabadgelyaba.
Waa tahay. Anagoo jecel inaan qayb qayb u kala qaadno, bal marka ugu horeysa dagaalkan hadda ka soconaya xuduudka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega, muxuu yahay dagaalkaas?
Sidaad la socotaba, waktigii lagu jiray dagaalkii Tigray ee Itoobiya, ee waddanka qaranka Itoobiya iyo gobolka Tigray ay dagaalka ku wada jireen, Axmaaradu waxay ahayd qayb muhiim ah oo yay ka ciyaarayeen dagaalka, oo maleeshiya ahaan, liyu booliis ahaan iyo dhammaan ciidamadooda kala duwan ee maleeshiyooyinka iyo dhammaan ciidamada booliiska caadigiiba qayb bay ka ahayd iyo shacabkuba, iyagoo ujeedadooda ugu weyn ay ahayd inay qabsadaan saddexdan gobol ee u soo xiga, qaybo badan oo iyaga kamida ay sheegtaan, oo ay ku jiraan Raaya iyo Walqayt iyo waddamadaas, gobolladaas oo dhan ay ku jiraan. Dagaalkii markuu dhammaaday, waxa ay noqotay si dastuurka Itoobiya dib loogu noqdo oo la yidhaahdo haddii la rabo cabasho in la keeno, in cabashadaasi ay dastuuri ku salaysnaato. Dowladda Itoobiya ay kula heshiisay Tigray iyo TPLF, dabadeetana loo sheegay inay kasoo baxaan. Iyana waa ay diideen, waxay dhaheen dhulka annaga ahayn kolka hore Tigray naga boobay, kama baxayno. Dowladda Itoobiya way dhegaysan waayeen. Marka ciidamada Tigreegu inay isku dhacaan sababta kalifaysaa horta waa taa wey, taas sal ku haya.
Waa tahay. Marka dagaalkaasi waxaa sidoo kale uu lugta la galay dhinaca waddanka Eritrea. Maxaa sababay in Eritrea dagaalkaasi ay soo gasho?
Sidaad la wada socotaanba, Eritrea markii hore dowladda Eritrea raalli kamaynan ahayn in Tigray lala heshiiyo, raalli kamaynan ahayn, iyadoo ujeedada ay dagaalka ugu jirtay iyo ujeedada ayna raalligu ahayn heshiiskaba ay ahayd in si xoog ah loo wiiqo xoogaga military ee Tigray, islamarkaana ciidamadooda la baabi'iyo oo si fiican loo baabi'iyo ayay ujeedadeedu ahayd. Laakiin sida aada la wada socotaanba, arrintaasi maadaama ayna dhicin, khilaaf hoose oo muddaba qarsoonaa oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea u dhexeeyey baa jiray. Sababta loo diidanaa ee ay Eritrea u diidaneedna waxay ahayd, Abiyuna uu heshiiska ula galay Tigray waxa ahayd isagoo cabsi weyne ay kaga timid Dhanka iyo markaad eegto ay kaga timid dhanka Eritrea oo uu aaminsanaa inay faragelin xooga ku hayaan Axmaarada, islamarkaana ay ciidamo iyo sirdoonno badan u tababareen si Abiyu loo afgembiyo. Shakiga noocaa baa soo baxay. Sababta uu Tigre ula heshiiyeyna taasay ahayd. Sababta isagii Axmaara hadda isugu dhacsan yihiinna sababtaa weeye. Sababta Eritrea iyo Tigree ay Axmaaro oo ay la safan yihiin isugu dhacayaanna waa sidaa. Wuxuu marka waa gawse abayse guda ka xidhiidhsan, waa shuqul xidhiidhsan oo Axmaare iyo Eritrea oo iskaashanaya iyo Tigree iyo dowladda Etoobiya hadda isku dhinaca weeye dagaalku.
Marka in Amxaaradii iyo ay isku dhinac noqdaan iyo dowladda Eritrea, Tigraagii iyo Abiy Axmed oo shalay dagaal ka dhexeeyay oo federaalka hogaaminayana ay isku dhinac noqdaan, waxaa cabsi weyn laga qabaa in heshiiskii ay wada gaareen Eritrea iyo Etoobiya uu burburiyo, oo sidaasi dagaalka hadda maadaama Eritrea ay kulug yeelato oo dagaalka dhinacyo badan oo ka soconaya waddankaasi hadda qayb badan oo dhinaca Amxaarada ah laleeyahay Eritreana ka dagaalamaya. Marka ma keeni kartaa sabab ah in Etoobiya iyo Eritrea xiriirkoodii mar kale uu go'o?
Kolley inaad ka warhaysaan iyo in kale ma ogi, laakiin xiriirka Eritrea iyo Etoobiya haddaba ma fiicna. Dowladda Etoobiya xubno badan oo diblomaasiyiina ayay ka eriday safaaradda Eritrea ay waagii dhow ay u furi jirtay, isla markaana xubno badan oo lagu tuunsan yahay inay sirdoon yihiin ayaa laga qabqabtay Addis Ababa iyo meelo Baxardaar ay kamid tahay, isla markaana waa la waddankoodii baa lagu celiyey. Eedayn hoose oo dowladda Etoobiya Eritrea inay faragelin ku hayso kililka Axmaarada oo ay ciidamo ka tababarayso oo Liyu booliiskii Axmaarada in la baabi'iyo nidaama ay kasoo horjeedo na way jirtaa. Marka xidhiidhkooda already wuxuu marayaa meel madow, walaal.
Waa tahay, laakiin waxaa socday qorshayaal ay wada wadeen madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku aadanaa in wax lagala soo dego dekeda waddanka Eritrea oo sidaas Etoobiya halkaasi ay ku isticmaasho oo safarka dheer ee Jabuuti looga maarmo. Qorshihii noocaas ahaa iyo heshiisyadii ay horey u wada galeen oo xilligii madaxweyne Farmaajo iyo Eritrea iyo ay wada galayeen, halkee ayay waxaasoo dhan ku burbureen?
Sida haddaan kor ka soo bilowno oo aan shacabka ina dhegaysanaya Soomaaliyeed aan macnaa u ifino sida uu waxani kusoo bilowday iyo halka uu hadda joogo. Qorshuhu wuxuu ahaa Farmaajo, Abiye iyo Isayaas Afoorqu inay heshiiyaan, dowladda Etoobiya dekedaha Soomaaliya iyo dekedaha Eritrea ay kala soo degto wax, Kenya, Uganda iyo Jabuutina la yar gacan bidixeeyo oo ay gruubka macnaha laga iska guruubsado. Arrintaasi waxa ay noqotay Isayaas Afwarqi oo nin macna adag ah oo aada iyo aada u macaangaga ihi inuunan isbahaysigaasi adag u dhisin. Isbahaysigii dhan buu ka burburay oo Farmaajo waa kii meesha laga qaaday ee codka waayey, ay ku dagaalami kari waayeen kooxdaas isbahaysanaysay. Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Jabuuti waa kii lahaa buur adag baad naga jebisay. Buurta adag uu sheegaya waxay ahayd dekeda Jabuuti ee la isticmaalaya Etoobiya 840-ka milyan ay isticmaalaan in loo wareejiyo Muqdisho, Hobyo, meesha la yidhaha Garacad, Kismaayo iyo Asmara iyo Casab, dhulkaa in loo wareejiyey ahayd ujeedadu. Laakiin waxaad moodaa arrintaasi inay socon weyday. Sababtay u socon weydana waxay ka timid Abiyu, sababta oo ah Abiyu wuxuu ku guulaysan waayey inuu si buuxdo uga adkaado Tigray oo uu qabsado Maqale, waayo jidkani Maqaluu marayaa oo waa jidkaa buuraleyda Maqale iyo Tigreega ku xidha. Haddii aan Tigray lala heshiina suuragal ma aha in deked lagala soo dego xagga iyo Jabuuti iyo Asmara iyo Casab iyo Eritrea. Taasi marka waxay kaliftay in Abiyu beesha caalamku ay cadaadis adag ku saartay inuu la heshiiyo Tigray, maadaama uu waddanka dhaqaalihiisii uu axasha dhulka dhigay. Taasina waxay kaliftay markaa in isaga iyo Isayaas ay isfahmi waayaan, oo haddii la rabo inaa wax laga soo dejiyo Jabuuti, Ethiopia, Eritrea, waa in lasoo maro Tigray. Tigray haddaan lala heshiina suuragal maaha. Marka waxay noqdeen Tigray gacantaad goyn kari weyda waa la dhunkadaa in lala heshiiyo. Haddii lala heshiiyana iyagii Eritrea weligood ma heshiinayaan, waayo cadowga u jebiye Abiyu Eritrea ayuu ahaa ee ka adkaaday Tigray.
Marka arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay, isfahan la-aantu ay ka jirtaa waxa weeye, marka dekadii Jabuuti lama soo wareejin, Eritrea waxba lagalama soo degin, Tigree lagama adkaan, Axmaaro hadafkeedii ahaa in ay Walqayt iyo gobolkan Raaye iyo Walqayt iyo ay qabsadaan oo la siiyo dhulka qabadinku aada uga baxo iyo sinsintu suuragal mayna noqonin. Marka dhammaan qorshayaashii Abiyo ayaa waxay noqdeen marka hal dix lagu lisay. That's why.
Waa tahay. Marka sidoo kale waxaa jirta in gudaha Itoobiya marka laga eego gobollo badan ay dagaalo ka soconayaan, kuwaasi oo qaar maamul goboleedyada ama maamulada jira ay ishayaan oo dagaalo ka dhex socdaan, kuwana isla gudaha maamulka dhexdiisa oo ay qeybo kamida dagaal uu ka dhex socdo oo gudaha ay ku dhex dagaalamayaan. Maxaa sabab u ah in deegaanadii ugu badnaa sida Oromada, Amxaarada, dhinacyo kale in dagaalo noocani ah ay ka socdaan? Maxaa sabab u ah?
Saddex arrimood baa walaal sabab oo ah. Sababta koowaadi waxa weeyaan ninkan prime ministerka Ethiopia ka ah qorshe degan ma leh. Waddanka 5 years plan, 50 years plan, 5 years plan, one year plan, 6 months plan, 3 months plan, week plan inuu ku shaqeeyo waddanku wey. Waddan marka la rabo inuu shaqeeyo wey oo dhan walba, hadday dhaqaale noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday horumarka kale noqoto, haddii ay macnaha technologyga noqoto, dhan walba hadday noqoto, militariga hadday noqoto, booliiska hadday noqoto, cadaaladda hadday noqoto, in qorshe dhammaystiran oo ay 50 sano u weyn tahay, ay 3 biloodna u yar tahay oo dejisan oo buug ku qoran inay jiraan baa fiican, yaa fiicnaan lahayd. Abiyu sidaa waddanka kuma maamulo. Abiyu waddanka wuxuu ku maamulaa riyo, sidii odayaashii suufiga ahaa ee dhaqanka Soomaalida aynu naqaane. Habeenkii waa anshaar baa xalay la itusayo, sidaa iyo saasay ku shaqaynaysaayo. Wuxuu iska odhanayaa intuu iska soo galo maanta, inshaar baa la itusayo, roobkaa iska di'i doono, barwaaqo Etoobiya noqon doono, dhaqaaluhuna kor buu kacayaa buu iska odhanaya. Riwaayad caynkaasa. Tusaale haddaan soo qaato, maanta waxaa la weydiinayay su-aalo baarlamaankiisa ayaa laga weydiinayay. Si fiican baan u dhegaysanayay. Hal su-aal ah oo uu si scientifica uga jawaabay ma jiro. Tusaalaan ku tusaya, waxaa la weydiiyey mashruucyada aad baarkinada ku samaynayso maxay ahaayeen baa, xagee lacagtu kaa soo gashay, lacag baa lagu lunsaday. Wuxuu ku jawaabay, tigid baan idiin jarayaayo wadamadii nagu soo caawiyey China iyo Dubay u taga. Ma aha inuu yidhahda reportiga eega, muxuu ahaaye, auditka wuxuu sheegayaa sidaa iyo sidaa, lacagtu inta halkaasa intaas naga soo gashay, intaa waddankaa ku kabay, sidaasayna u baxday, oo evidence iyo caddayn uu wato inuu ku sharaxaya. Waxaa la weydiiyey guryihii iyo masaajidadii baad duminaysaa waddankii iyo kaniisadihii, kaniisadaha iyo meelmaha diintaana dastuurka Etoobiya ma ogola in la dumiya, maxaad u duminaysaa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi intaasoo wax baan dhisnay ee maad eegtaan, guryo badan baan dhisnay buu isticmaalay. Eeg, ma odhanayo intaasoo guri bay dawladdu dhistay, halkaa intaasay ka dhistay, halkaa intaasay ka dhistay, dadkaasaa loo dhisay, ciddaasaa la geliyey, intaasoo gurina waanu duminay. Marka inta guri ama aanu masaajidaan duminay waxa ka badan kolkol la eegay inta aanu qabanay odhan maayo. Wuxuu leeyahay waxaad eegeysaan mediahaad ka hadlaysaan, waxaad eegeysaan guryahaanu dhisnay, eega intay tiro la eegyihiin. Dee adaa lagaa rabaa prime minister scientific inaad uga jawaabto. Taasi waa ta koowaad. Marka qorshe dhammaystiran oo uu waddanka ku hago ma leh Abiyu. Abiyu riyo ayuu waddanka ku hagaa, sidii suufiyadii warmaha dadka xoolaha kaga qaadi jiray waddankeena oo kale. Ta labaad, waa la ii waxyoodo, Ilaahay baa ila hadlay buu iska yidhaahdaa, waxyaaba noocaas oo kale ah oo dee khayaali ah. Okay, ta labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeyaan ee muhiimka ahi, waddanka waxa uu gacanta u geliyey dad corruptors ah, musuq maasuq uu ahasha dhigay maamulka deegaanka Soomaalida, ka Oromada, ka Canfarta, ka muxuu ahaye Benishangul Gumuz, ka Southern Nations Nationalities, waxoo dhan dadka joogaa waa corruption dhammaan maamulka oo kale. Isla markaana 5-tii sanuu meesha joogay hal maalin inta qiimeyn la sameeyey oo gobol gobol laysu qiimeeyey, ninkaasi intaasi mas-uul baa lagu soo xidhay, inta maxkamadaana waa la keenay, waa lagu xukumay, deedna dadku way cabsan lahaayeen. Musuqu wuxuu ka noqday Etoobiya wax la xalaashado iyo xoolo aad adigu leedahay oo kale. Waa ta labaad. Marka waddanka dhaqaalihiibuu ka dhimanaya xaggaa markaad eegto. Xagga nabadgelyada marka oo saddexaad, nabadgelyada waddanka Etoobiya waxaa loo baahan yahay laamaha nabadgelyada in la dhiso.
Tigree ka soo qaada waqtigay markaa TPLF waddanka haysta, laamaha nabadgelyadu way dhisnaayeen, laakiin dhaqankooda ayaa xumaa oo dadkay leynayeen, ummadday dhibaateynayeen, laakiin nidaam dhisan oo nabadgelyadiisu dhammaystiran tahay oo qorsho ku dejisan buu ahaa. Tusaale haddaan soo qaadano, laba qabiil intay islaayaan, hadday islaayaan dhagaha lagu dhufan jiray. Laba kil hadday islaayaan, dowlad federaalka ayaa awood lahayd, dhagaha ay ku dhufanaysa cidda ka daran, cid walbana madaxa dhulka lagu dhufan. Waxa la haddii lagu arko dib dambe adaa ka jawaabi doona. Canfar iyo Soomaali oo dad walaala intaad ogeyd bay isleynayeen, miyaa la kala saaray? Maya, waa la isku sii dirayay. Oromo iyo Soomaali waad arkaysaa. Al-Shabaab baa deegaankeenna soo galay, nimankan khawaarijta ah ee waddanka ku jira Soomaaliya dhibaateeya, intaad ogeyd dhibaatada ku hay. Diyaar lagama aha, looma diyaar garoobin. Inuu u diyaar garoobay ahayd, ciidanka la habeeyay ahayd. Instead ciidankii Liyu Booliiska ahaa ee fiicnaa ee la dagaalamayay xuduudaha ka celinayay ayuu baabi'iyey. Ciidankiisa qarankuna maba dhisnaba. Maxaa ku xigi doonta? Inay waddanka dhibaateeyaan oo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marka Axmaari iyo waxa islaynaya iyo Tigree ma kala celin karo, ma odhan karo adna joog, adna joog.
Waa tahay.
Dowladda Eritrea xataa hadal cad oo mas'uul intuu kula hadlo, waddanka anaa iskale, waddanku waa waddanka Ethiopian sovereign, ha soo gelina ma dhihi karo.
Waa tahay. Dowladda waddanka Etoobiya marka caalamku ay ka hadlayaan oo dadka aqoon-yahanka ah ee dunida ay ka hadlayaan, aad ayay walwal waxay uga muujinayaan Etoobiya in xaalad halisa ay kusoo fool leedahay. Adduunka waxay ugu baaqayaan in wadamo ay Etoobiya ka mid tahay qaxootiga ka imaan doona loo diyaar garoobo oo laga sii tabaabushaysto. In walwalka intaasi la eg xilligan adduunku ay ka qabaan Etoobiya in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhici karaan, maxaa sabab u ah?
Saddex sidaan kuu sheegay hor, saddexdaa arrimood ee kor kuugu soo sheegay baa sabab oo ah. Sababtoo ah waddanku markuu dhaqaalihiisu dhulka galo, nabadgelyadiisu dhulka gasho, dowlad istaraatiijiyad ay dhibaatadaa jirta markaa ku samata bixisa oo wax u qorshaysan ay ku samata bixinaysaaba ayna jirin, walwalka in beesha caalamku walwasho waxaa ka mid ah iyadoo labadaa arrimoodba meesha yaallaan ayaa wuxuu u muuqdaa ninkii Abiyu ahaana nimaan wax qorsho ah uu waddanka ku samata bixiyaaba aynan meel ugu qornayn. Sidaa islamarkaana ciddii la hadashaba uu ugu jawaabaya sida diyaalka street boyga loogu jawaabo oo kale. Marka waxa weeyaan waddanka nimankan ilbaxa ah ee reer galbeedka ah ee dadka dee aqoonta iyo laga soo gaadhay nidaamkan ay hadda aan leeyahay waa lagu shaqaynayaa. Waxaa la eegaa marka la qiimeynayo waddanka dhibaata ma taalla? Haa, dhibaata ha taallo, dhibaatada xalkeedii wadadeedii ma la hayaa? Haddii intaa la waayo, deedna waxa ay u muuqanaysaa waddankaasi inuu halis kusii socdo. Waddankan Etoobiya laba halisood oo adag buu kusii socdaa. Halista koowaad waxa weeyaan burbur qoomiyadeed iyo istil qoomiyadeed inuu ka yimaado. Ciidamada qaranku hadda waa weak, hadday burburaanna waa bas weye. Ciidamadii Liyu Booliiska ee lagu kala celin lahaa ee Liyu Booliska Axmaarada, Oromada, Soomaalida, Canfarta, qaarna wuu baabi'iyey, qaarna wuu daystay. Marka gurubna waa la hubeeyey, qubkiin iyo qoryihiina haystaan la Tigreeg way haystaan, Canfari way haysataa, Axmaara way haysataa, Soomaali iyo Dhabuub Xisboojiya dadkii masaakiinta Benishangul Gumuz ayaa laga baabi'inaya. Taasina waa talabaad. Ta saddexaad ee meesha ku jirta iyaduna muhiimka waxa weeyaan, kol haddii waddankaas aan rajo laga qabin in dhaqaalihii waddanka, dhaqaaluhu waa muhiim. Waddanka dhaqaalihiisu hadduu hoos u dhaco, waxa hoos u ridaana number one uu musuqa iyo isla xisaabtan la-aan noqdo. Itoobiyana meeshii abid ugu sarraysa musuqa ay abid taariikhda inta la ogyahay ugu sarraysa ay marayso, waxay u muuqanayaa waddanka inay macluuli ka dhici doonto, laga kixi doono, dabadeetana resourceka laysku dili doono. Qaybta ugu dambaysana waxa weeyaan kooxihii nabadiidka ahaa ee ku hareereysnaa waddankan ee Soomaali soo dhibaateeyey baa deegaanka Soomaalida oo kale kaabka iyo ka Oromada kaabka u saaran. Haddii marka la samayn waaye in si fiican looga hortago, ciidamada la habeeyo oo Liyu Booliiskii lasoo celiyo, awood dhamaystiran la siiyo, nimanka halkooda loogu tago lala dagaalamo, haddayna dhicin waxaa suuragal inay waddanka soo weeraraan, soo dhibaateeyaan, islamarkaana nabadgelyadu ay ku baahdo waddanka oo dhan.
Waa tahay. Dhinaca Soomaalida marka loo fiiriyo, maadaama xaaladda waddanku sidaasi ay tahay, qaab noocee ah ayay tahay in arrintan ay uga hortagaan, uga digtoonaadaan, si haddii dhibaatooyin ay soo kordhaan aysan saameyn ugu yeelan oo dadka ugu horeeya oo dhibaatadu aysan gaaraysa aysan u noqon, iyadoo la ogsoon yahay maamulada marka la fiiriyo Soomaalida oo kale maamulada ugu jilicsan ama ugu dhibaatooyinka badan ay soo mareen uu yahay oo dagaalo iyo dhibaatooyin hadda ay kasoo baxayaan?
Horta waxaa nasiib darro ah Itoobiyada aan sidaa u sawirnay ee aan sidaa u sharaxnay foolxumideeda iyo macnaha dowladnimo la-aanta ka jirta, system xumida taalla, ayaa wuxuu noqonayaa deegaanka Soomaalidu ku 10 sano ka dambeeya. Intaa ay Etoobiya xumida intaa taal iyo foolxumada Etoobiya weyn dhex taal, yaa deegaanka Soomaalidu 10 sano kasii xun yahay, kasii hooseeya. Tusaalaan ku tusaya, ummadda waxaa horumariya saddex arrimood. Ta koobaad waxa weeyaan ummadda maamul habaysan oo nidaamsan ama waxa la yidhaha good governance oo dhisani inuu jiro, iyo dad aqoon leh oo wax nidaamka ay qabanayaan garanaya oo waxa ay ku shaqaynayaan fahansan. Waa ta koobaad. In ay jiraan aqoon-yahan yar iyo waxbarasho heer sara oo deegaanka taalla oo soo saaraysa injineero, caafimaad, muhandisyo, maxaa ahde waxa la yidhahdo dhaqaalayahan, accountantis, dhammaan dee waxyaabihii ummaddu u baahnayd oo kale, si technologyga dadka ku takhasusay, in waxaasoo dhan ay soo baxayaan. Dib u eeg sanadkii iminka inaga tegay Soomaali, last 10 yearska haddaad xisaabiso inta Soomaali deegaanka Soomaalida jaamacad gashay, mucjisaa kuu kordhaysa. Marka 10 sano ummaddu haddii ay ka baaba'da aqoonta, waxa weeyaan waxay ka haraysaa 100 sano ummadaha kale. Marka deegaanka Soomaalidu haddaad u fiirsato iminka, injineer male, doctor soo baxaya male, nurse soo baxaya male, accountant cusub oo soo baxaya male. Hadday soo baxayaan, quality-ga ay kusoo baxayaan baa aada u hooseysa. Saas darteed waxay u muuqataa ciidankii nabadgelyada hadhow tola hadduu waddanku burburo lagu kala celin lahaa dadka ee lagu kala joojin lahaa ee nabadgelyada sugi lahaana waa la baabi'iyo already. Marka waxa ku jiri karo uun waarloodhada dilaaca ee deegaanada inoo dhexeeya sida Canfarta iyo Oromada iyo ka dilaaca unbaa ku dul mari doona oo ku qabsan doona hadhow. Marka way ugu sii rajo xun yihiin walaal deegaanka Soomaalida.
Marka sidee looga hortagi karaa dhibaatadaasi oo ay uga badbaadi in ka badbaadaan? Sidee macnaha looga shaqey karaa? Maxaa loo baahan yahay in tallaabooyin loo qaado?
Number one, waxaa loo baahan yahay maamulka dadka eg dadka meesha joogay Soomaalidu waxaad moodaa inuu xataa rajadii ka dhimatay deegaanka jooga. War maamulka 5ta sano idin hor fadhiyey ee aad waxqabadkiisa aragteen in lala xisaabtamo, oday, dhalinyaro, dumar, caruur, aqoon-yahan, culimo awdiin, inta la isugu tago la yidhaha war meesha noo dhaaf, dad hufan oo laogyahay inay nadiif ka yihiin musuq, qabyaalad, xumaan, ceeb iyo waxa la yidhahda muxuu ahay horumar xumo iyo maamul xumo, deedna meesha la keensado. Itoobiyana loo diyaar garooba. Haddii berri toole kamal ay hagaagtana waa sida la rabo, haddii hagaagi weydana burburkeeda sidii looga hortegi lahaa dad qorsho siyaasadeed iyo nidaam siyaasadeed oo waddanka samata bixiya la iman kara in la keeno wey. Laakiin maamulka hadda jooga waxay yaqaanaan sida lacagta loo gurto. Haddana waxayba bilaabeenba inay meelo kale u guuraan oo ay kasii guuraan waddanka sidii iyagoo aan waddanka lahayn oo kale.
Laakiin sida la ogsoon yahay, muddo dheer oo gobolkaasi dagaal kusoo jiray, colaado kusoo jireen, hadda waxaa loo arkaa xilligii ugu deganaa ee ay soo maraan, isfahamna laga gaari karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira. Marka dadka aqoon-yahanka ah ee deegaanka kasoo jeeda in taladooda iyo fikirkooda ay meesha geeyaan dhibaatooyinka iyo waxaa muuqda si looga hortago, maxaa diida?
Dee walaalo, waxa weeyaan aqoon-yahanku intaad aragtay buu gudaha ka qayliyaya oo lalahaa war ha la isu yimaado. Ururo mucaarado sida ONLF iyo FEB iyo yaa jooga, dad badan oo dhaliila oo siyaasadda deegaanka aada u dhaliilsan oo siyaasadaha Geeska Afrika oo dhan falanqeeya oo isha ku haya oo anugu ka mid ahay baa jira. Dad badan oo kale oo culimaaudiin iyo waxgarad ah oo arrintan dhaliilsan baa jira. Magacyaa loo bixiyaa. Iminkana waxayba la soo baxeen shaambado ay dadka ku shaambadayaan kolba waxa ay iyagu jecel yihiin inay ku shaambadayaan. Marka in ninka la yidhahdo Etoobiya neceb yahay ama ninka la yidhaahdo macnaha mataqaanaa wuxuu rabaa maamulkan inuu ka hor yimaado, nabadgelyaduu khalkhal gelinayaa, Etoobiyaanka meesha jooga in la laayuu rabaa, dadkuu kicinayaa, dadkii xataa odhan lahaa wareedha mudaharaad ha la kaco lama ogola. Waxaa lagu leeyahay waxa kolka dad laba qofoo mudaharaad la arko waxa la odhanayaa oo kaniisadaa la rabaa in la gubo. Marka waxa weeyaan systemka meesha jooga waa systemkii ugu liitay ever ee soo mara deegaanka Soomaalida, even xataa dhargigii marka loo eego. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inuu kor u fikiro. Wax deganaansho meesha yaallo oo muuqdaana ma jiro, waxay qaban karaana ma jiro. Haddana waxaad moodaa inay xamaan guranayaan oo niman xamaan guranaya oo sahay qaadanaya u egyihiinba.
Waa tahay.
Ugu dambeyntii, markaad eegtid Etoobiya hadda iyo Eritrea xaaladooda meesha ay marayso, ma dad badan waxay cabsi ka qabaan in mar kale Etoobiya iyo Eritrea dagaalkii weynaa oo kale ay ku laabtaan. Taasi cabsidaasi adiga ma kuu muuqataa oo ma dhici kartaa in Eritrea iyo Etoobiya dagaal foolka foolahoo labada dowladood uu dhex maro?
Maya, haddii Eritrea iyo Etoobiya ay islaynayaan, waxa islayn doona uun kililka Tigray iyo Eritrea, waayo Etoobiya hadda wax la dirirta oo awood iyo cudud military oo ay waddan ku challenge garaysa lihi ma jirto. Waad ogeyd Suudaan oo masaakiin ah oo niman askari ay xoog ku qabsadeen ayay iska celin kari weyda Etoobiya oo dhulkeedii ka qaadan kari weyda. Maxaad filaysaa marka Eritrea? Marka waan kuu hubaa, haddii Etoobiya iyo ay isku dhacaan Eritrea, gobolka Tigray oo Etoobiya ka tirsan iyo Eritrea unbaa islayn doona. Dowladda Etoobiya de wixii hubi ay ku kabi karto unbay ciidan unbay ku kabaysaa, laakiin ciidan iyo cudud military oo hadda Eritrea kaga hortagto Etoobiya ma hayso.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Axmed Sheekh Cabdi Cabsiye oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan.